Ilaahay hantiduuna siiyey iyo khayraadkuna siiyey dalal adduunka nala barbar dhigi karo ma jiro, laakiin khayraadkan iyaa ka faa'iiday? Dhowr dad oo siyaasiyiina ama ganacsato ah baa multi millionaire ka noqday, ilaa billionaire xataa waan haysanaa maanta Soomaaliya, 2 ilaa 3 billionaire waan haysanaa. Horta taas waa run, waa mid la yaqaano. Laakiin waxaan ka hadlaya, taan ka hadlaya fikradaan waxay tahay, ma garanaysaa, dalkeena waa khani, bad baan leenahay, kalluun baan leenahay, khayraadka baddaan leenahay, shidaal baan leenahay, waxaan leenahay gaas baan leenahay, waxaan leenahay macaadinta dabiiciga ah, waxaan leenahay dahab. Sanad keliya baa lagu leeyahay dahabka laga soo saaray Sanaag oo keliya iyo Awdal oo keliya waxay dhaaftay 250 milyan oo dollar. Ilaahay baad ku dhashay idinku, lacagtaa intaa leeg xagabay tagtay? Dhulkii dadku degnaa ma ka muuqato. Waddooyin maa la dhisan? Lacagihii soo gashay waddooyin maa lagu dhisan? Dhakhtaro maa lagu dhisan? Iskuulla maa lagu dhisan? Guryaal qurux badan maa lagu dhisan? Waxyaalo oy bulshadu ka faa'iido, ay ka manaafacdo maa la dhisin? Birkado fiican maa la dhisin? Horumar fiican dhulkii ma ka muuqdo? Maxaa lagu dhameeyey? Qaad baa lagu dhameeyey iyo qabiilo isdagaalay iyo dad isdhibaateynaya. Waxaas bay ku dhammaatay. Waayay ugu dhammaanaysaa? Waayo wacaygii baa dadka ka maqan. Dadka waxay u baahan yihiin hoggaan fiican oo garta halkaa la doonaya inaa loo socdo iyo horumarkaa la doonaya inaa la gaadho, muddada intay leega ku qaadanaysana. Taasna waa loo baahan yahay inaa la fahmo oo laga shaqeeyo. Ma fahamteen? Waxaasoo kale baa dalalku ka hormaraan. Laakiin dad dhan oo seexanaya oo soo kacaya oo bilaa fikrada oo aana doonayn horumar oo doonaya inay sida, astaqfirullah, kelmadaas inaa idhahdo waa qalad inaa idhahdo, laakiin sida xawayaanka oo kale doonaya inay noolaadaan noloshooda inta hadhay oo dhan, macquul maaha. Waa cun, cab, seexo. 40 sannadood baan bilaa dowlad nahay. Ilaa goorma saa lagu sii soconaya? Macquulna maaha.